Mucaarad iyo muxaafid, xildhibaanadii ka soo qayb galay waxa ay khudbadiisa ku dhageysteen jawi deggan oo aan buuq lahayn. Waxa uu u jeediyey khudbad isugu jirtay difaacid xukuumaddiisa iyo rajada mustaqbalka Soomaaliya oo marka hadalkiisa la fiiriyo ay ka muuqato rajo sare. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa lix arrin oo koobaysa khudbaddii Madaxweyne Xasan uu maanta ka jeediyey furitaanka kalfadhigii lixaad ee labada gole ee baarlamaanka. Sahminta shidaalka. Madaxweynaha ayaa ka hadlay halka uu marayo sahminta iyo soo saarista shidaalka dalka, isagoo xusay warbixinadii ugu dambeeyey oo la wadaagay oo ay ka muuqatay dhibaatooyin badan oo ka dhacay biyaha Soomaaliya, kuwaas oo ka dhashay kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca Soomaaliya, isagoo sheegay in loo adeegsaday qalab mamnuuc ah oo lagu kalluumaysto, kaasoo hadda qayb ka ah caqabadaha lagu arkay intii ay socotay sahminta shidaalka ee jawaabteeda laga sugayo Turkiga.
Qalabka lagu kalluumaysto oo badda dhexdeeda looga tegay, shabaag iyo qalab shabaagta ku xiran oo badda looga tegay. Sababtuna waa maxay? Markabkii markuu kalluumaysta, kalluunka waa inuu qaadaa oo dekado caalami ah geeyaa.
U jawaabista siyaasiyiinta dabcan maaha wax ku cusub khudbadaha Xasan. Waxa uu dhowr jeer madal uu ka hadlay ka maqnayn u jawaabista siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Madaxweynaha ayaa kuwa ka aragtida duwan ee banaanjoogga ka ah dowladda uu hogaamiye ugu baaqay inay wax ka beddelaan saadaalinta mustaqbalka. Xarunta dhaqaalaha buluugga IGAD. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in Muqdisho laga dhisi doono xarunta dhaqaalaha buluugga ee urur goboleedka IGAD, dadaalna ay ugu jiraan sidii qof Soomaali ah ugu noqon lahaa madax. Haddii ay dhacdo, waxay fursad weyn u noqon doontaa dalka in laga faa'iideysto kheyraadka badda iyo horumarinta dhaqaalaha buluugga. Doorashada. Madaxweynaha wuxuu dowladdiisa ku ammaanay in ay ka baaqsatay qabashada wax deyn ah, isla markaana ay sanduuqeeda ka bixinayso inta badan kharashaadka ku baxaya doorashooyinka qofkii codka ah, isagoo intaas ku daray in doorashada qalabka lagu codeyn doono uu noqon doono mid casri ah oo lagu kalsoonaan karo. Balse mucaaradka ma ku qancin doonaa mise loo joojin maayo ayaa ka dhici doonta. Dagaalka Daacish iyo Al-Shabaab. Waa wax la filayay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka hor sheegi doono golaha. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarab ah. Kama tegin dagaalka ka socda bari. Waxa uu Puntland ku booriyey dagaalka ay kula jirta Daacish, taageerna ugu ballan qaaday. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa dhowaan magacaabi doonto guddi ku saabsan sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada Puntland. Xarunta dayax gacmeedka. Dalkeena waxaa laga dhisayaa markii ugu horeysay xarun dayax gacmeed, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo sheegay in qaaradda Afrika dalkii ugu horreeyay ee xarun dayax gacmeed laga tuuro Soomaaliya ay noqon doonto. Howlaha saldhiggaasna sanadkan dabayaaqadiisa lasoo gabagabayn doono. Maxay kula tahay in Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto in waddan kale ka tuuro dayax gacmeed?